Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulun fayla khiyaarta sharaftilayn raabta hadiige ha ka dhowaada Liibaan Show. Liibaan Show oo toddobaad walbaba isin eedan ku fiirsadaaseen gobolka Minnesota si toose usaasiinku ku tabiyaay. Toddobaadku mayba ka guda jirnayba barnaamijyadii oo ku saabsanaayeen dadkii reer Koonfur Galbeed oo laha ku raafi Laascaanood, runtii ee ummada muslimiinta Soomaalida meel kastii roogan oo gurmad iyo howl badan meelasaya ku wadeen gobolka Minnesota. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan eediyada aan ka surmen sidii mayla raay lanka gargaari lahay dadkaasoy idiyo lanka naga lahay. Weliba mayba dheegahaynaba warar kale hani zaa'idahay Ceergaabo iyo mayla raay Ceel Afweyne oo gobolladaasoy Somaliland ku mid ah oo naftir jorlan qobadii dadkii ha ku jeedi reer Koonfur Galbeed meelasoy degnaay 14 bira. Warbixintaas iyo walaagas dhon iyo barnaamijkaana geeka ku qaadado doon haddii Ilaahay roba. Barnaamijka mayba qadka taleefanka inka jaraba oo ana fursad aan helay oo uu kumid ah guddiga oo uu sameelasoy ninrooga Gaalkacyo oo dadkaasoy warbixin noo sii doona, Alfadiilatu Sheekh Xasan Macalin Ibrahim Alwaajidi oo qadka taleefanka inka jar oo ana ku waraysado doona barnaamijkaasoy howlo si indareerta iyo walaagii hadeeri iyo wali lafadahay iyo wali oon baahanyin warbixin noo sii doona. Markan ka horeyta, sheekhay, ha ka dhawaaw Liibaan Show.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Liibano dhawo, baaraka Allahu fiik.
Sidoo kale mayba stuudiyaha ila fadhiya siisan arga haytan guddigii reer Minneapolis oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiis bershano mayla ray noomo gajin siin ha ka dhawaada markan ka horeyta stuudiyaha.
Thank you.
Kasi haddii ana ka bilaawa Sheekh Xasan Maalin Ibrahim al Sheekh Waajidi, haddii ana ka bilaaw Sheekh, mayba jeelada lahaynayba ani dadkana dhugunsudaha iyo dadka mar stuudiyaha ay la fadhiiba warbixin may jeelaba inti ada noosiyada magaalada ada roogda, inti ada roogdi dadki meelaha deeri, xaaladiyo tiradiyo sidii oyin, bal warbixin noosiya ka dhawaab.
Baaraka Allahu fiik walaalo fayla, alxamdulilah, ilaahay mahadiis. Garowe kool hadalahay xaalka faylay dadkii oo dhibaatada adeertii reer Laasacaanood iyo reer Garowe aan gurmadeen, khaasatan qeybta ganacsatada, dadkii ganacsatada haayeen dhaqaalo fara badan ku muuqanay oo dhaqaalayo sidii lah kanaga lahay runtii waqti badan oo qaadaday ilaa haddana la wada iyo roogaan Garowe. Dadka mutadaririin waxa dhibooda yoona la dhibay hoolasho la qaadadi oo yoona meel raayso 100 koron dhaafo yoona roogan kulan qoba doona baryaytiya kulankan wiina kada doon hoyla ilaali kanaga tir rasmiyan baraha gudbi doon maadaama dad badan mushata ka jajaran Gaalkacyana howl badan ku dareerta sin Ilaahay khayrsan si reer Minnesota iyo Mareykan iyo dhalinyaradii oo waxa abaabuleen khayr fara badan wanaagsan ku dareer guddi hufan oo nadiif oo eed wanaagsan meel ka shaqeeyahay reer Gaalkacyo baahidiyo insha Allahu tacaala Ilaahay daboolay thumma isin daboolan saadiska wadanka way kasii wada inta warbixin yahay insha Allahu tacaala ma baseena Gaalkacyada, laakiin war wanaag fayliyo warbixin fayliha ku dareerta geeka dadkii oo ku kooyan meeli hordhacasho kooyan geeka way safeelahan dhawaay aano kale meel kale oo Gaalkacyo walaa ku dheer lakadeedina baawaran qaadina guddiga geeka baxayna ogayn. Ilaahay barakaay tiba shaqeeyaaso Ilaahay dadis ankati oo dadka anfahosho aan kahan oo aan kaalmeesho aan kahan Ilaahay aan kaalmeeyo adduunya aakhira insha Allahu tacaala.
Eedankasi sheekhay, inti ada roogdi dadka oo runtii meela ada roogdi Garow iyo kooyan dad sakiin la muuqdi haayeen dadkaasoy maadaama dad ladan haayeen waqtigii hore ganacsi isku haayeen isku noolayeen hooli oo iska toosnayti oo hata mayle raay walaay dhon laha kubi making la muuqdi tabartiyo sakii lahayti.
Walaalow, tabartiyo eedan isku liidata mid dadka horta eeda murugun ku muuqato dadka dad meherada lahay oo ganacsi lahay eed murugsan eed murugsana jiraan, waayo 200,000 sida $100,000 $100,000 dhalinyarada kumida daraad heraab inkoy ama yareesha xasano raasumaasi iyo dhaqaalaha usahaysona iyi $70,000 Yama eray sheekhow hiraabtan ambuulaha ka qoraadi 0.6 iyo waana la ooweydi la oofadi lan oo dhiibo waayo lanko kale oo walaalkay ayaa oo dhiibi waana $70,000 haysada walaakena ma haysada. Marka mayba miithaal ah runtii lan geed biidhatiyo ka injego yani walaayna haysada waana ku baahan mahabasada kor laan lahadobala meel meel oo ka xayiriyin Ilaahay sugahayna leeyin. Marka walaalayaal, runtii arina eed badan murug badan laba meelitaala, khaasatan geekaana suuqa Gaalkacyo Garowe suuq sheeya geekan bahi bacaadliya dhowaan bacaadliya maseena bacaadliyaal qurux badan oo safaydan camiran iyo amiiranka taalan oo runtii reer Koonfur Galbeed leeyin. Madiyamadan dadkii wala noomaqan meherada noomaqan guraayan lanko ila jariya meere dukaankan si buuha amal ha ku dhatabeena oyo on shantuusine lahagobaday Allah la hawsha hagan leeyna maayo. Dad Ilaahay iimaan si iimaankaasa ka aamusahay ama runtii lankii iimaan lahayna saa malka dhiida maskantisa waay fadhiga Ilaahay oona qalbashoon dadidi man maylana Ilaahay markasta kana nagaanay masiibooba dhiida dhibaato koyto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnii fi musiibatii hadihi wakhlufnii khayran minha. Iyo Ilaahay la weydi ku ducaysa subxaana wa tacaala. Marka ducadaasaan ka ducayaan insha Allah inta karaankan aan dadaalan.
Sheekhay, gudoomiyahana kolley su-aala ku weydii doona iyo la fadhi dadkii bersho maylanin sheegay ini mayle raay diyaarad bersho laka qaadi, bersho baaburo laka qaadi oo arlaadi seedan, taas may warbixin noo sii korto? Dadka may ku dheegdi?
Dadka intaadata sheegahayta ku dheegi meel raayso dadka way qaadahay, diyaarad way ka qaadahay, baawur way ka qaadahay. Dowladda Puntland madaxdiya, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha hamiin hore la cashaynayna meere dadka ay la caburinay lankii qaado fadoona ay qaaday, lankii qaado un fadaanena insha Allahu taala dibadda jin aan suubiyo dhuwin aan weydiyo safarada aan dhawaaya lahay. Marka runtii in dad badan oo safarena jaran, dad badanna safar diyaaran ana jaran, dad badan diyaarad sugahayana jaran insha Allahu tacaala waana kulli shoomi inagada doonanay laha.
Eedeed warbixinta kale hanoo deerahayta Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn deegaanada Somaliland ku tirsan iniyoona tumiya farbere lanqobadi yalanin sheegi bershoba habaheno hata Gaalkacyi geek hadeeran sida warbixinta nahniinka gudbi, bal dhinigaasay may waray ku heli?
Maya, weli waa weli dinkaas warba oo dir.
Kasi gudoomiyaha ila fadhi dabcan may bajeeliya intii us walka warsada usuuna gudoomiyaha.
Asalaamu calaykum sheekhana.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, kasalaamay marka hore. Ilaah subxaana wa tacaala kolley safar dheeraha gali, dantana mahanbane dan guud oo meel raay caame iyo hambati. Ilaahay kolley mas-uuliyado kale adaa ku tabti oo ka saarnaadana familiga iyo bulshada adan hayti adaa ku tabti dadka inadan adeegdan koyta horta Ilaahay subxaana wa tacaala ku khayr badan Ilaahay kinka bedel waqtiga.
Amiin.
Intaas ku bacda, sheekh, may ana kuwarsada fadaade maadaama adalan oo international eto oo geeka de Soomaali dhongan dhexeeyo la kasaayo qaari qur-aan ada eto, qaab oo jare aad xiriirka la suubii korto ama maamulka Somaliland le haadaa mise haadaa culummada oo reer Somaliland oo aad iska saasan, qaab jarta dadku hataa anka yaraan lanka ogolaado karo iniyo laascaano kanagadaano xoolasho ama ha xaraashadan ama gaari ka aruursadan ama meel raay hagadan, qaab jarte oo isin kuwada hadaleen dadka ganacsatada oo hata meel roog garow iska aragden aad ku caawi korta jarta dadkaasi iyo hantidiyo bal hataa lan ogolaado inay meelahan ku qaadan? Baaraka Allah dhoob.
Walaninka badan oona ka dadaalahaynaba arrintaasu geek malaaqdeer oo la hadli isimada iyo malaaga intii oona is aragaa oo inta laku abaabulo maamul wasaar wasiirka yani madaxdana aan sheegnay geeka intii oonay malaagdeero iyo onay sida qof hoojiyaas laha ka dara armooyo undoodan tashiilaadka iyo jidmarsho holayo la fududaay dadka meel ha saaran insha Allahu tacaala yeeda macnaha muhiimadeeda saarnay. Tan kale meelaha tala Ceergaabada ku gahan la ku qaxahayana arrintiye Intii walanka daro muddo lanka kordhiynianta qorshayshiyaana dareera. Ama sirkay diyaar ahaa hooba odayaalka waa intaana baxa diyaar ahaa eri meel ka tagalaan Ilaahay idin siin dadkan xooladiisa lahaa ka dhici lahaa xoolo xalaalana dhumayaan markastana hela doona Ilaahay idinkiisa biidnillahi tabaaraka watacaala. Laakiin qorshahaasi eedan ninka mashquulsan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Sheekhay, su'aalo kale, dabcan dadka la sheekaysatay aan maleeye, dadka kiin la muuqata marka intii dhulkiisho iimaansado doonaan markii ka nagadan.
Danta kala faasa, danta kala faasa. Nabi sal alla alay wasalam muslim gudmigu ku dhago yaari marka qaar kumid ee dhigaya bako bacda meel aan raadi maxayna ganacsi makasuubiyo. Marka guud ahaanna may lahaa laa taxsabuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Insha Allahu tacaala midoo iyo isjiilan iyo walqobsado iyo kii tabar daran haddii la caawiyo yaa ku faa'iidaysadaana waana ku baradaan biidn illahi tabaaraka watacaala. Insha Allahu tacaala Ilaahay nin fududa.
Eed iyo aad, runtii xillo dambe kiin ata dareemo kor waqtigun camal, eediyada kiin kuma hadnagaan sida sharafta leedahay ninka jeedo niiliwadaaga hayta dareenka iyo warbixinta meelasoy ka dareerta. Anka dambeyntii may dardaare dadka ka dhugunsadow ka fiirsadow aan gudbii lahayti Soomaali dhon, khaasatan Digil Mirifle?
Ma in dardaarmay awalan inta Ilaahay subxaanahu watacaala liska hira oo Ilaahay la tooga sida qof ducaadiyo meel raayso me nawa meni sheegaya sida ducba ma nagaw shakana makajar inta la aqbalo. May kumid ahaa nanka la dulmi ducaadis, may kumid ahaa musaafirka ducaadis, may kumid ahaa may la raayso waalidka ducaadis, weelka ducaado. Musiibo saama madiin dhiida ma ku faa'iidaysid inta Ilaahay la tooga subxaana watacaala. Dadnan habaarna lankii oo dembi koo gale najaanis markin hata allahuma hadi qawmi fa innahum laa yaclamuuna allahuma rajal camal atiswayla intii oo kalena adagay ducaysato Ilaahay waa badan dadkooda systemka la bedela, istiraatiijiyada la bedela, wadanka Ilaahay nigmayaya wadankii kan walka suubsano qorshe usugan la dega ma intilays roogay waana sii roogi doona intii lan go'aanka deeloma malayo dadka si eed la haweeno oo aan ku laadan guudan aragi. Marka insha Allahu oo meel ku fiirso doono naga doonta kacalaha Ilaahay raalli ka nagada madaxdan hataa la hadalna meernay dadkan dhul oo bakhaarar iyo meel ka suubsadan oo baraa bahaato see arni oo magaashan ay diiwaangeliyo Ilaahaynan ka dhawaadiyo ka dhiirigeliya. Marka insha Allah wallayla wadwada Ilaahay khayr ashaamada.
Insha Allah, jazaak Allahu khayran, khayr alla kasii barnaamijkii sida sharafta leh aadan in kula qeyb qaadahayd waqtiga iyo fursadda aadan nasiidi sheekhay. Toddobaadka dambe haddii Ilaahay rabbu warbixino intun ku badan yaa hanin gudbi doontaan malaye eediyadana kiin salaamana marka xilli dambe kiin ataa isku fasaxan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan ka codsanaynaa muddadan oo 14 casho, muddadaasi aad baa nooga yar tahay, lacag baana nagu leeyahay, annagana lacag baa dadku leenahay ugu yaraan oo lacagaan la soo koobi karin oo guryaal baan dhisnay oo Salaam Baakar ayaa lacag nagu leh. Marka waxaan doonayaa, codsigaygu wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay muddadaasi noo kordhiyo. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha ku nool gobolka Sanaag, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax dhib ah oo idinka sheeganayna ma jirto. Waxa oo magaranaysa ilaa 20 sano ah halkan ku noolnay oo wax dhib ah oo idinka noo geystay ma jirto. Ammaan bay mudan tihiin. Haddeer aan idinla hadlayo nin baa maxkamadda geyna oo lacag ugu yaraan 2000 ku leenahay, kan ugu yar waa kaa. Marka waxaan doonaynaa shacabweynaha oo magaranaysa lacagtaasi lagu leeyahay ilaa Meedh, ilaa Madarmugey, ilaa magaranaysa Faqiifuli, ilaa Golmo Biyacas, ilaa Ceelafweyn, dadkaasi oo dhan dad hadda lasoo koobi kara ma aha. Waad garanaysaan qofkii lacag ka maqan tahay, waad garanaysaan qofkii lacag lagu leeyahay. Ilaa waxaana lacag nagu leeyahay Hargeysa, Wajaale, ilaa Boosaaso, ilaa lacag baana nagu leeyahay. Waxaan garanaysaa oo jamlidaha magaalada ma garanaysaa oo hadda jooga ayaan ka mid ahay. Waxaan doonayaa inay muddadaasi oo noo qabtay noo kordhiyo.
Waa hagaag daawadayaalkaas may haayayba Sheekh Xasan Maalin Ibraahim Alwaajidi oo kumid ah guddiga oo meelasoy ninrooga guddigii oo reer Maraykanka haay iyo Yurub oo maaragna ku mas-uulku ay macnaha usu qeyb kumiday Dadkii geesan roogi oo usu warbixin mardhow usu ku beeri warbixin nasiyaay iyo kaas haay waraysigaasoy. Dhegahayta gudoomiye, sheekha walaa usu sheegay, ma jeelada lahay jaaliyadda reer Minnesota beryaalkun eediyada ma aragne ilbaabka u dhawow iyo juhdi badan yaa la geliyey, wal badan ama aragne runtii iyoona handhawaayeen kan jaaliyad ahaan Soomaalida, especially weliba dadkii oo ha ku jeedi Laascaanood oo sidii dadka ma aragne anka gurmudahayeen adiib argaasi oo anka raarla anka hayna. Marka may warbixin kale ee ada niil wadaaga lahayti ee dadka fiirsada?
Ni horta Liibaan warbixinta iidan badanta. Anama malayihiin intii hata barnaamijkuuna galni hamiin waqtigan jiifada markan kabadad 4 saac ay taan malaya. Sababtoo eh meelo ma jiraan dhibaato ku jirta geeka oo dadshana WhatsApp aan isticmaalana inada kaarhan gadato ada toos an weerta mooshi. Marka mas'uuliyadda ka saaran hadee kolley ma waa miisaan sheeyana leta.
Aad iyo aad.
Sida dadka kale macnaha responsibility ama mas'uuliyadda an fududaysa ama an fududaysada korto. Su'aalo badan shon adig kii kooya. Marka niyow dhibaatada horta dadka reer Koonfur Galbeed si an fududaysadahayan ma ah. Iyada dhibaatadan badanta. Markaan tusaalaha kin qaadato xalay iyo hamiin hore may la hadalay lan oo Iidan Ibrahim Abaari leerow oo May rooga magaalada Ceel Afweyne roog.
Daroga.
Guddoomiyaha oo dadka ganacsatada meelo deganaatiyo hata dooradan waaye. Marka lankaasay mayin sheegay ini mar 14 dadka horta Sanaag degan dhon 14 beri la siiyo warqadda iyo Ceerigaabo iska dhinigow. Marka ma yaray 14 beri nin qobadi, 14-ta beri waqtigan oo dhamaadahaaye ma iska dayna in maamulka la hadalna, maamulkii dadka deegaanka iyo maamulkii hataa isku horkooyeen xaaladda iidan kala ulata deegaanka dadka deganaya ma eran dadkun 25 sano 30 sano deganayana mal meelun ku bahayaan. Maamulkiina ma erahin dadkun amarkun madaxweynaha ku bahi inal fuli waa. Marka amarkun dadkun horta la kuwada wal shicibku kooyo ma ah. Muuse Biixi ku bati amarka wasiirka arrimaha gudaha iyo lankama le taliyaha booliska oo meelasay markaasay roog sideedasa bahal iska hiran. Marka dadkii ma eranaha deegaankii iyo dadka markii isqobsan lasmaru waayo bahal xabad inay deerti ka dhawaati ya markii dambe tanaasula dadkii suubeena ma erana waayahay bis dadkun hob saasayata si tartiiba nabad ka baxeen. 14-ta beri ada markii la jiido ku dambe 4 beri lanka dari. Dadkii marka may warsadayhiin may siinka doron hata siin suubii korna may eran meelun hal noo waday awlaadii bilaanta hal nin waday alaabtun gaariyaal oo looriyaal an weydisadaan yoon aruusadaan oo nin reedaha ku baxaan.
Tirada qoysaska meelo degan?
Tirada qoysaska oo laa degan Ceel Afweyne 50 qoyso. Tuulo kale oo ka dhawa jirta marka yoona 20 ah. 70-kaasi marka hal circle iskala jaran iyo walaa gurmad ee hobba ma yarana marka hob isin gurmad sin kooy hanin gayli unin kooyana hal meel ku wada baxaan. Marka saan ka fudud sin wada koreernay ya eri ma yarana basa jaranto hamarow Hargeysa seedow hamiin Burco baryaan geedam ku bahaan Hargeysa diyaarad hal nin ku ijaaroy meelaha la noo wadayo. Marka xoogaho Hargeysa maadaama meelo aan markaa ku bahay Hargeysadeeta hob dadku Hargeysa la jiya ama hatan dhibaato kala koyt ya eri. Marka may erayno Garooba dhib ka jara fiiriya reer Koonfur Galbeed dhib ka haysada macnaha hata la dareemahay laakiin dhib ka haysada. May eray lankaasay Kuriyaha tuku horan tuku bati Garooba macnaha tu meelanka dhow Garooba waa oo diyaarad intuu ijaarna ku baa koran Kuriya intuu ku baxana Garooba markii oo Garooba sii galaayaan la gobadayeer Al-Shabaab ay tinga leer xabsi la jeey. Dadkii may la interrogation la kasuubi may erahin afshayinku sheegay ini koronto raayo lagu dhaji yogo Al-Shabaab aan hayn ya sheegada ini Al-Shabaab ahayn si xanuunka si uusan ku surum taas daraadiye ya may erahin ya nin baha korna Hargeysa ka qasbanna. Marka wada tashi badan suubi.
Ada naar meel wrong male.
Meel wrong male. Wada tashi badan suubi may la hadlay nimanka oo yoona reer Koonfur Galbeed oo diyaarado laasi ku shaqeeyaan Xasan Yarsay.
Xasan Yar usin shalay almost 20 daqiiqo wada hadalaani. Marka may erahiniyow Garoowe dadku unfayle Garoowe diyaarad toos ah ya helaan oo from Garowe to Baydhabo.
Kasi.
Marka barnaamijkaasaynu ku shaqeeyahayn in dadkaasi diyaarad aan helna. Kulle Ceer Gaaban warbixintii waa baragaas video kalaha ku duubi. Marka haskanagadaan insha Allahu tacaala ti, laakiin taasaa ka koobay kulle gudoomiye ku-xigeenkan rooga insha Allah.
Runtii mayba aan maleeyay jaaliyaddan ama qoomiyaddan oo la erow Koonfur Galbeed ha ku jeeda dhibshe eedan badadi. Haddii aad ha ku tabto laha kuwaburi dhulkun Somaliland oo aad is erta dhinuun hamar ilaa ha ku gal dhinugaas na laka qobado laka era nimankii afka duubanaya eta. Runtii wal eed nasiib daran ew. Mayba runtii aan sheegane maamulka hata jara Koonfur Galbeed oo madaxweyne Laftagareen use madaxweyne ka ay dadkun geeka taariikhda isla gala. Mudane madaxweyne, dadkun taariikhda kii la galeen. Taariikhda may nagadaase geekii Laftagareen madaxweyne Koonfur Galbeed kahaay yaa umati Digil imiriflahayti laharaafi. Markii laharaafina walmalan qoban. Markii laharaafi birshona raayo koronto lakuku qobadaay yoogo laku shaki ambololey nimankaasi itina sheegada nimankii wala halaayay. Marka madaxweyne, umatun Ilaahay ku soka dadkun mayla eraay dhegow dhegmo dhegmilay koofujiyaas. Madaxweyne, ana oo Liibaan ana dardaartay mayba kasiyay hadalka jilic jilic ay ka galnay seefta galka kuluba sahtaadan kulubati an daradan aragaay seefta galka kuluba dadka ha weydiisoy, dadka ha biroy, especially dadka dibada roogana contact ma koo hayan wala qobadahayan waana hala hariir. Cabdikariim, may ka daraas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Liibaan, eed eedan mahadsanta iyo gudoomiye Sayid Axmed eedaasin kumaanaga iyo Sheekh Xasan Waajidiba doysinba dhamaateen. Koley aan waliyar update oo walaagi isbuucan un ka mashquulsanayna iyo hooli un u wadniya walyar sinku update gareeye iyo bulshada dhammaan meelo yeelsho rogan si update yaran dersana. Koley se sinba ogdin ama warbaahinta iyo meelo laku aragay wiigan dhon, wiigi hora maylon wada surumayhe sidii oo dhaqaale laka aruuriyey fadi oo haatan dadkaas dhibaataysan lan deersii fadi marka deertona diyaarada iyo baawuro lanka karayay fadi. Liiban, marka jamaadii hore alxamdulilah yaa bilawnay masaajidadii iyo wadaadadii iyo hoologii weli manin dhamaana hoolaana weli farama ku qodan, laakiin masaajidkii inka horeeye oo una seenay oo jamaadii hasuubani sabti ahayd oo saadii bila socotay iyo dad badan hatantanin larona kumid ah ilbaabay wada garaacani si oo dhaqaale lan hela, because dadkiya 3000 iyo ku badan ah i balaas dadka hataha socda. Marka diyaarado badan lan baahanye ilaa iyo dhowr fly iyo lan baahanye si marka dada ma isaray Liiban dhaqaalahan la aruuriyo i walaagun i dadku intajeeyana see laka aamine see laka siye may laka aamine sininin aamina iya ma insuubanay Sheekh Xasan Waajidi inti la hadalnay usoo Xamar rooga han wadnay Garow imeelo dhibaatadan ku teegan aan sheegnay si unuuna wali intuu hanoo gala iyo hanoo deera usan ka hagaajana usuuna gudiga Garoowe iyo Gaalkacyo ku dhisan aan dhexeeyo mayle raay walaagi kor joogtay markhaati ku haado aan shal maamul intaasan walaa unun suubiyaana mayba si walaagun meel sax ah aan deeran waana dadkaas lan deersi marka.
Adi hadalka wadatay Cabdikariin, wararka masaajidee markii lanseeda badanaa wadanku markii beesa la aruuriyey hay'adii beesadun qaadasa la eray. Marka kan jaaliyad ahaan isin hay'ad see ma aragnay hoolon indhiibahaytan mise organ hay'ad see marka nin hay'adii magaaja may la rabal nin sheeg.
Ha, Liiban, eed iyadan mahadsanto, runta waaye. Marka dhaqaalagii laha aruuri intii Liiban la isku qorta madiro korta hay'ada lafade masaajidadii iyo businessyada marka beesadii ha qaadan.
Hay'adi andhiibayan hay'adaas oo la erow isla jaaliyada dhate lekasubsano iskule oo amaanana lakasow hata ku hor Gaalkacyo dhibaatadii ka dhiyaasi iyo walwalba dhibaatooyinkii hore handhiyan wala andeersadi. Marka South West Foundation ama South West Research and Development Center ya la ere. Marka hay'adaasa koley intii kalsooni uun ku qabna ku aragnay dhibaatooyinkii horey handhiyan wal ku qabatay, sidii fatahaadii Berdaal amal iyo sidii dhibaatadii Gaalkacyo dadkii laka dhamaayay amal. Horey dadka an suubaday waana an ku qaaday diyaaradii baawur an kareetay deegaansho an kanagdi hatana isla tiile isticmaalana iyo jaaliyadii dhammaan garabkaana surun iyo hegana guddiga rooga, guddiga Gaalkacyo Garowa ilaa iyo guddiga Baydhabo lakusuubi isku warhayna una dhan isku wada hiragna. Guddiga Baydhabona eediyada aan salaame hooliyo qobadan si diyaaradoogii iyo dib u dejintii aan suubiyan eelboorka an teeganayan hamiin iyo maalin an teeganyin. Eedan Ibdowgaas iyo Bashiir Habashow iyo antilimad dhammaantiyo aan mahadnaga iyo guddigan Garowe iyo Gaalkacyo roogaba i dhammaan sa adayb la socota Liban Minneapolis Minnesota leyme hata dadka isteeda kala jaran iyona saas amal aan mahadnaga hoole iyo fundraisingkii iyo teeganaanshada iyo surinyin Seattle, Washington, Haawi Jimcaala eedasin salaamaya dhammaantiin.
Columbus, Ohio.
Columbus, Ohio, Cabdinuur Abukur iyo gudishay dhammaan isteedada dhan guddiyaala ku dhisnay si meel walba lanka surumi dadkaana hooliyo on hayan eedeedan maasantin Ilaahaya siin ku abaalmariya wajazaakum Allahu khayr.
Gudoomiye Daraas, gabagabadii barnaamijka.
Lion, horta warbixinta iidan badanta dhibaatada hata meel ku hadalaya dadkan wal barakiciyey wal qaade markii la qaadanta la jeehay.
Baydhabo.
Magaalada Baydhabo la jeehay maaku ku horreeyay.
Walba.
Walba.
Aadiga yaa shama ku horreeyay.
Ha, aada oo shama ku dadkun dad shaqeysado ahaayeen, dad quhutee mahayn. Basically dadkun walaay korsho ka jari bese iyo halanagaden.
Adood badan aan baahan yihiin.
Adood badan oo xataa walaaga asaasiga haayay nololo anka hoosay usba macnaha hata raashinka qofka hobad geedka aan bariis iyo hilib iyo saliid walba kasii usbo badan haysan raashinkaas walma keentaro ma.
Dang ma lahado.
Waxyaabo may jaranaha oo asaaska nololo eh.
Sidii hata wadaadkani sheegay nankii 70,000 Haysaday
Iyo haysaday.
Ambulo 6 cent.
hal dollar isku dhiib.
Maya, 67 cents.
67 cent isku dhiib.
Ambulo isku dhiibaa. Marka may suubinayhiin guddo oo dhalinyar may jirta oo reer Baydhabo ah oo gebrile ah masuurta arlaadee leere gebro oo reer Baydhabo ah aas-aaseen waqtaata muddo oo adooban qiyaas 3 ilaa 4 sano ayaa shaqeeyahayaan dad gebro wal badan qabadanayin gebro is jonas xilqaamen oo bersho shaqeeyaan bershona arday isku ewa. Marka gebroogasay iyo la xiriiri iyo bal may wada qabado korna oo niisin maadaama dadkii meelo la sheeni dowladana may la raay dadkii teendhooyin walka aruuridi. Alxamdulilah may eranaha raashin horta walan sheenay bariis iyo baasti wala ama muwaysan, laakiin joodaraal lan qiibi joodaraalka go' la saaro ma leh, kanaaco jarta shandarwo ma leh, meelo awlaado roogan awlaado isku kasaqo awlaado weli korahayan. Marka nutrition waan baahan yihin caano boore iyo glucose iyo sokor iyo meel raay waxyaabahaasi dhan ma haysadaan. Bilaanga jarta umule gibro oo meel raay qaangaar ah walma jirta dignity kit la ero oo bilaanta meel raay marxalado iyo maraayan isticmaalaan jirta. Walaayaso dhan wali aan baahan yihiin waa Walaayaso dhan ma jiraan.
Facility-gaas dhan mataan meel.
Marka reed marka gibro may kulu Magal ma qabado karo.
Magalna ma qabado karo.
Marka gibro may kulu sheekaysanay iniyo barnaamijkaasi bal at least wala hata oo essentialska ah anka muhiimsan oo walaa wiinka soo heedan on qabadaana inuuna meel raay hatuuna ka bilaawna. Marka registration hasuubi assessment darata hasuubiyan geek registration hasuubiyayan foomo ma la daawacay foomamka. Marka magaagan oo jaaliyadda Maraykanka iyo magaasho iyo iska lifaaqan. Marka ini bal dadka horta registration laa ka suubi sidii xaaladda social doronto ku dambena may la raay weli assessment su'aalo may ka jiran qofku walaa is horaan ku shaqeeyay jiray ina la warsa lacala haddii hodhowna funds lacag unu helna hobis wareejiyo haay 200 500 lasii howlisiska bilaabad.
Bilaabo.
Haa.
Waxyaabo aduud lan suub, waxyaabo noocaas ee ku shaqeeyahayna. Marka insha Allahu tacaala mayna rajeeyana haddii Ilaahay era ini bal taasi dadka marka meel la sheenon intuu qeyb qaado korno inuun kula qeyb qaadano insha Allahu tacaala.
Eedyadaan mahadsantiin Cabdikariin iyo Sida Axmed sida sharafta leh barnaamijka kala qayb qaateen. Akhyaaray, weli maynoo fiirsada haytanaba Liibaan Show sida isan warbixino isan ka dheegasenba jaaliyadda gobolka Minnesota, Soomaalida gaar ahaan, runtii arrintun eedayadan garab surunti. Weli mayba lasiin ku codsaday inti garab surunkin in roojina haddii Ilaahay roob hooli isan macnaha contributionka isan wadaan inta sii zaa'ideen iyo siin ku codsadaan. Tan kale wali warbixino kale hanoo deerahaynaba Soomaaliya, magaalada Baydhabo dadkii kooyan, dadkii markiyo kooyan teendhilijey dowladda mayba anan sheegay ana dowladda layla hadale madaxweynaha mayba an sheegay dadkaasoy yes wala dhawaay neebsadeen horta teendhidiyo degeen, laakiin dadkaasoy ma imbaahanyina dad shaqo kasow, dad xirfad kasow. Madaxweyne, dadkaasoy ay meelasay ma aragnay cudur iyo ay kaka dhiinay intiyo meelasoy ka jaran hal an weydiyoy shaqo abuur, hal an weydiyoy walyo ka shaqeeyaan. Kan jaaliyad ahaan dibadda unumay baa iska dayaane hoo Ilaahay roob si alla siyaataba gadoomiyaha usu sheegay si alla sidii nan alla nanki wali usu kasaay lanka sii weydii, waayo sida hata Sheekh Alwaajidi nin sheegay nan 70,000 jeebshay ka jarti ya markii laha ku buri 70-kina an haysana oo usu garoowa rooga umbuulo usu gadada fadaay 0.6 cent ya jeebshay ku waaye. Macnaha nankaas camal tsunamida an kuxumaytaya ka dhiidi wayba waa adoo daraa taajir haytay ada mayla raay lakii kor aama jaray walla ka sii jaray geekana ada mugaay intii ada fadheeta jeebka ada fiirida umbuulad walka gadata ada wayti runtii wal eedlanku nahaw. Akhyaaray, may basan dhanama barnaamijka intan ka gabagabeeyana ballantaana maybwa sidii lana soo gurmudi lahay, especially dadka Digil Mirifle mayba lahaba hindho fura korankahaa wala isin weela haytaan iyo wala isin fala haytaan iyo wala isin hasuubidan iyo wala isin suubii doontaan gadaalan fiiriya.